Ayaan Cabdi Yuusuf Khayre, Yuusuf Khayre, Ayaan Cabdi Yuusuf Khayre.
Oo ku magac dheer, aabee wuxuu ku magac dheer yahay Boor Gale.
Ayaan Yuusuf Cabdi Khayre. Yaa taa qola maa taa?
Ceyr.
Cayr yaa ka taa?
Cabsiye.
Cabsi yaa ka taa?
Yabardheere.
Aabbaha aawo?
Aabee oo dhinta.
Allah raxmo, ilaah u naxariisto. Xagee joogta hadda adi?
Aniga hadda dhawaa Dhuusamareeb ka imaada, hadda Muqdisho joogaa.
Ma Dhuusamareebaa ka timid?
Aa, shalmay daraada Dhuusamareeb ka imaada.
Ah. Ah. Dhuusamareeb xaafadda ka deganeed?
Waa Beri.
Guddoomiyaha xaafadda waa Beri magaciisa?
Ma kala aqaani, Xamaraa ku koray, ayeeyaday aan soo fiiriyey, waa kasoo noqday.
Yaa kuu reey abtiya?
Jaarkaan.
Hooyo xagee joogtaa?
Hooyaday Jigjiga.
Hooyada waa reer Jigjigood?
May, qaxoontiga oo Baray ku jirtaa.
Haa, oo Baray ku jirtaa, haa. Waaya, ninkaan muxuu ahaa?
Laakiin Habaryarahay hooyaday la dhashaa reer Jigjigaa.
Ninkaan muxuu ahaa?
Ninkan adeero waan isqabnay, waxaa isguursanay bishii Rabadaan.
Haye.
Bishii Rabadaana isguursanay, markaa ismeersanaynay walaayadeedii waxaa dhiibaanay adeerkii aabee la dhashay. Markuu dhiibay, Howlwadaag xaafad la dhahayaa deganaa, oo iga soo raray Madiino, isoo dejiyey. Madiino markuu isoo dejiyey, sidii isku qabnay. Adiga bishii hadeertaa lasoo dhaafay lixaad waa xanuunsaday, adi Dhuusmareeb quraansaaru aaday. Horta intaan Dhuusmareeb aadinina waxaa dhacday gabaraa saaxiibanaya booste iiga imaatay. Gabadha markay booste iiga imaatay, xaafadda aa deganayay waxay ahayd Dabakaayo Madow, way tuuga badneed. Dahab ee laheedaa waxaan ku dhahay, habraray, dahabka iska dhig, xaafadda way tuuga badan tahay, magaalada u socotee.
Waaya.
Dahabkii waa ka qaaday, armaajada qolkeyga jiifka dhakadiisaa saaray.
Haye.
Bas baa guriga joogay.
Haye.
Dahabkii waa la xaday, adi gabadhii waa is afdhaafnay, way ay xiratay.
Waaya. Adig ku xidhatay?
Haa, way ay xiratay, saldhigan saldhig galbeeday igu xirtay. Saldhig galbeed markay igu xirtay, wuu imaaday adi naagteedii waay. Markaas waa xanuunsanaay, ilmaha iga dilmi, waan xanuunsanaay. Gabadhan way xanuunsan tahay, anaa ninkeedii anaa bixinaya xoolaha. Warqadihii nootaayaa la kala saxiixay.
Haye.
Warqadihii nootaayadii soo saxiixay, dahabka anaa bixinayo, anaa ka mas-uul, anaa kan, anaa kan oo dhahay gabadhan way xanuunsan tahay, gobolay u socotaa, quraansaar ugu socotaa, waa inaad gabadha la ii fasaxaa.
Haye.
Ani sidii yaa liigu soo daayay. Adeerkay oo soo socdo oo askari asluubta asaa celiyo, wuxuu dhaha, adeer, anaa bixinayo waxaas, qofna yaan la weydiin, gabadha anaa qaba, mas-uuliyaddeeda anaa haayo, waa kaasaa. Sidii yaa liigu soo daayay, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaanin tigdaaba ii jarnay, 2 beri kadib waa baxay.
Waaya.
Markaa aaday igama uusa dambeynin.
Codkaaga wuu lumin.
Markaa aaday igama uusa dambeynin, asagana Hargeysa u baxay.
Codkaaga wuu lumin.
Igama uusa dambeynin.
Haa, sax waay, hadda saxanta.
Hadda ma saxanaha?
Haa.
Dhuusmaree markaa aaday asaguna igama uusa dambeynin.
Waaya.
Hargeysuu aaday, gabadhii dahabka laheedaa wacda, gabadhii wuu caayay.
Haye.
Oo warqadaha iyo waxa usoo saxiix. Gabadhii markuu caaway isoo wacdaa, waa walaalo, dahabka maxaa u bixi weysa? Oo maamadii guriga ay ka deganeen soo aadi, maamadii guriga ay ka deganeen wayna soo wacaysaa, kiradeedi maxaa u sii weysay? Adiga uu iska kee daba meemeeriyo, iska kee daba meemeeriyo, waxa kur walaalow, alaabteedii kiraa loo heystaa, dahabkii shalay aa dhahdo waa kaa bixinaan, igama aada bixinin, walaalow, madaxeyga isii.
Haye.
Oo shal naag meel degan oo ilmo korsato.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Ilmaheedaas ayada.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Maasi ilmo muu dhalinin.
Yaa kaloo ilmo u dhashay?
Ilmo dhulmaanta ayaa haystaa.
Adu Daaroodka maxaad ka fashay? Daarood baad ku wareegsanay maanta, Daarood baa guursanaysaa. Kii horena Daarood buu ahaa, kana Daarood.
Waa dhaleen, waa ay dhaleena day adeer.
Haye.
Calafkuna dee meeshaas aad ku dhihi maaye.
Haye.
Waxaa dhacday ina naagtii gurigii intuu waco, naagtiina sidoo kaleeta wuu aflagaadeeyey.
Haye.
Waa wacay sasabaa maagayaani nin sasabaalo wax ku leeyahay, walaalo waxayga isii, shalay anoo naag meel degana isoo gashay, alaabteediyaa u baahana, waxayga isii, madaxayga isii, wixii dhan neeba. Intaas bilaada oo maqan yahana nus dollar uu leeyahay, intee anoo xanuunsanoo markaas xanuunsan baan ka tegey, ma uusa isiinin.
Haye.
Marka ani eheladiisa hal adeera ka aqaan, halka adeer siyaan loo raadin Hargeysa.
Asaga yow yahay?
Asi waa Mareexaan.
Yow ka yahay Mariixaan?
Reer Diini.
Reer Diini yuu ka yahay?
Yoogaa Sharmaake.
Waa ree Ugaasharmaarke wey. Marka waa ree Ugaasharmaarke. Muxuu ka shaqeeyaa asaga? Muxuu ka shaqeeyaa?
Walaa adeerow, meeloo ka shaqeeyo ma garanayo. Wuxuu igu dhahay aniga markaa isguursanayna
Lacagta xaguu ka heli jiray markuu ku biilaa? Lacagta xaguu ka heli jiray?
Aan kuu sheegay, dhegeyso, meel oo walaalkiis uu ka dhintay, wal bangi, meel walaalkiis ka dhintay aan ka shaqeeyaa buu yiri, wuu subax walba u kala hayay.
Hadda asaga xaguu joogaa?
Asi Hargeysuu joogaa. Ani alaabtii kirada iiga heestaa.
Nambarkaa soo dirtay ee nambarkaa soo dirtay ma shaqeeye?
Lambarkaa soo dira WhatsAppna wuu kuleeyahay, Hormuud caadina wuu kuleeyahay, afkana waa kaaga yeerina, mar labaadna waa soo diraa daaribta, wuu shaqeeyaa.
Nambarkay 10 u dambaysa miyaa? 10 u dambaysa, 10.
Lambarkee 10 u dambeysa waa furaha laba yah.
Okay, bal sida Hormuuda u waca ii kaada hal mar.
Midda kalena adeer daaro kuugu daro, yoose been kugu daldalin, waa nin aftahan oo beenloobe.
Sama weysa kartaa, waa tukan rabaa.